Qolada Khaatumo waxaan leeyahay, Dhulbaanta ma wada matashaan. Waxaa laga yaabaa percentage hadda 5% buu maraya. Waa idiin ogolahay intaad matashaan inaad ku timaadaan. Haddii aad brofesoradu sidii brofesoradii idinla mid ahaa ku imanayaan, Cali Khaliif iyo Cali Ciisena waan soo dhoweynaa. Durbaan baanu Hargeysa ugu tumaynaa. Wadahadal baana Somaliland u socda, waxba yay qarinin. Wadahadal baa noo socda, laakiin waxaa la isku hayayay matelayaan iyo yayna matelaynin. De ciddii tashatay mateli maysaane, ciddii aan tashanay hadday idin ogolaato waanu idinku soo dhowaynaynaa.
Wax wadahadal oo aanu hore ula furnay maamulka Waqooyi Galbeed ama hadda noo socdaa ma jiraan. Markaa garan maayo dee wasiirku meeshu hadalkaa ka keenay. Wax wadahadal oo aanu la gelinaa ma jiro, wax hadda noo socdaa ma jiraan. Marka ummadda reer Khaatumo waxaanu si niyad samaana ugu sheegaynaa in wax wada hadala oo aanu maamulkaa hadda noo socda ama aanu hore ula galay inaanu jirin, ayna tahay mid dadka khalkhal lagu gelinayo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gogashan dhigay, oo goglo badan oo la dhigay, oo mar waxay odhan jireen qolada Dhulbaanta, gogasha madaxweynuhu horta halkay taallaa ma samaday taallaa? Gogashii madaxweynuhu dhigay samada ma taalla, awrgogays bay taallaa.
Haddii uu sida uu sheegayo Baashe Cali Jaamac wadahadal lala furayo, wadahadal yaa lala furaya? Siilaanyo waynu ognahay maanta caafimaadkiisu meeshuu marayo, waa ninkaa 90 jirka, suuliga uu ka soo baxay aan garanayn. Marka Maamine Weris baanu la furaa wadahadalka mise gacanku dhiigle Muuse Biixi oo aynu ognahay wuxuu waqooyiga Soomaaliya ka geystay?
Geesiyada darwiishkuna geeri kama cabsoodaan, moogola gudnimadiyo dalkoo laba u kala go'a.
Isimka beesha Maxamuud Bari ayaa, haddii Alla idmayo, shirka kan hogaaminayey. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo shirkaa gacan ka geysatay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.